Magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa maanta lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo madaxweynihii dalka Venezuela ee Nicolas Maduro. Ee hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah lasoo taago maxkamad ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka si uu u wajaho eedeymaa daroogo oo lagu soo oogay. Maraykanka ayaa Sabtidii qaaday tallaabo lagu beegsanayo madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa, taasi oo xoojisay xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Washington iyo Caracas. Madaxweyne Donald Trump ayaana sheegay in weeraro kale oo ka dhan ah Venezuela ay suuragal yihiin haddii ay xaaladdu kusii socoto sidan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaana sheegay in tallaabadani ay la xidhiidho dacwad ku saabsan argagixisanimo iyo ka ganacsiga daroogada, taasi oo lagu soo eedeeyey hogaamiyaha dalka Venezuela. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodaya sharcinimada tallaabada uu Maraykanku qaaday, iyada oo dalalka Shiinaha iyo Ruushkuna ay si cad su-aala uga keeneen ficilada Maraykanka ee kana digay cawaaqib xumo ka dhalan karta. Ee xaaladda Venezuela ayaa weli kacsan, iyada oo indhaha caalamkuna ay kusii jeedaan natiijada dhegaysiga maxkamadda iyo go'aanada laga gaadhi doona madaxweynaha dalka Venezuela ee Nicolas Maduro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.